This is one of our English lessons, especially our basic lessons, which we were talking about English reading system. Hi again, everyone. Welcome to our lessons. Today we are talking about how to pronounce IE one English word. Okay, we are talking about the exact or real pronunciation of IE. If IE are in English word, we can try to pronounce like E. Suppose, believe, relieve, peace, chief. Let me try to repeat this and change it to Somali language to understand clearly, rightly, correctly, nicely, and happily as much as you can, everyone. Maanta waxaan ka hadlaynaa af Ingiriisiga markay israacaan ay dhexda ugu jiraan labadaa xaraf ee loo yaqaano af Ingiriisiga IE. Labada xaraf ee IE siyaabo kala duwan ba horta u dhawaaqaan. Kow, ma aha oo qura e loo akriyo, laakiin siyaabo kala duwan baa loo akri karaa. Ma maqashay halmaan hadal kuma jiro, hadal iyo hilba kala kala horaa loo. Haddaba maanta habkaan u raacaya waxa weeyaan, markay erayada qaarkood bartanka kaga jiraan IE-du, markay erayada qaarkood bartanka kaga jiraan, e baa loo akriyaa. Tusaale ahaan, believe, relieve, peace, chief. Okay, waxaa dhici karta inay mararka qaar ka duwanaadaan. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa hadday ku dhammaado eraygu IE, hadduu ku dhammaado way ka duwanaan kartaaba inay noqoto eba, oo waxaa loo akri karaa sida I oo kale. Tusaale ahaan, haddii eraygu saa ugu dhammaado, tusaale ahaan, haddii eraygu saa ugu dhammaado, I noqonaysaa sida tie, lie, aha, die, wada I. Maarta waa marka eraygu ku dhammaado ee nooca ugu dambeeya, laakiin bartanka hadday galaan oo waraalehaada odaygu xabeebta ku badan maanta hargab baa jira. Hadday bartanka galaan waxaa loo akriyayaa e. Believe, relief, peace. Waxba E-dana sii eegina, E-dana waa silent weeyaan. Erey kastoo af Ingiriisiga xarafka e ku dhamaada, E-da waa la qariyaa. Imika tusaale ahaan, erey caan caanala idin dhiibaya oo macal islaamta ari raaca garanayso kan oo kale, sabab loof ma dhahdaan ama laaf ma dhahdaan, E-da ma akhridaan, nooca weeyaan. Imika tan oo kale soo ma dhahdaan like-ta, like-ta bisadaha iga dhinta ii saara?
Like, like.
Ma dhahdaa like? Dee ma sameeyo waa like. Okay.
Marka teacher, intaas hadda kaasi qaadanaya maanta.
Aye, maasha Allah.
Waa soo habeynaya markaa shaqa fadhiisa.
Haye, Yusuf, Yusuf.
Yaa kaga sababaya.
Ah, Yusuf, haye, insha Allah. Okay, belief waxa weeyaan aaminaad. Ereyga belief waa aaminaad weeyaan. Relief waxa weeyaan waxa loo yaqaano relief waxay noqotaa ladnaasha. Kow, ladnaasha way noqotaa. Relief waxa kale noqotaa jooga dhulka. Peace waa qurub ama qidcad ama qayb yar. Chief waxa weeyaan soo kale wax loo yaqaano oday dhaqameed ama madax dhaqameed. Marka luuqadda Ingiriisigu sideedaba waxay leedahay dhawaaqyo kala duwan iyo qaybo kala duwan, laakiin haddii habkan aad raacdo, habkanaa xabad xabad kuu taabsiinaya qaabka uu noqonayo qayb yaro oo kastoo ka mid ah. Cilladdu waxay imanaysaa luuqadda Ingiriisiga barashada marka laga hadlayo marka faataxa qaskaad u aad keento, taasoo ah inaanad habraaci loo baahna adigu aanad samaynin. Tusaale ahaan, imika waxaad arkaysaa halkanoo labadaa xaraf ee IE oo bartaa leeyahay believe, oo bartana leeyahay tie, marna e marna i. Wax weyn maaha, wax qaldani ma jiraan, laakiin keliya ta shuruuc baa la raacaya. Shuruucdaa haddii lagu tuso, adigaa si yaroo fudud u fahmahaya. Cilladdu waxa weeye marka sharcigii sidii loogu baahnaa aanad u dhiganin, u dhuganin, u dhegaysanin, dhigaalkiisana aan u raacin, baa dheguhu ku baranayaan. Waxa weeye inaad gebgeb qaadaysaa. Marka insha Allah waxa weeyaan luuqadda Ingiriisigu soo kale waa luuqad kooban, ma aha luuqad adag, waa very concise, waa luuqad aada u kooban weeyaan. Marka insha Allah dhalinyaro ha lagu dadaalo, dhalin iyo waayeelba. Sidoo kale marka luuqadda Ingiriisigu waa cilmi weeyaan, it is as a knowledge, waa nooc min al aqoon weeyaan. Maadaama ay yani waxbarashadiina sidoo kale ku qoran tahay luuqadda Ingiriisiga, waxay noqotay fure, is the key of every important thing.
Yeah, English became the key of every important thing, every crucial thing. It became the key of every crucial or very important thing, like education and other things, like skills and etc. However, everyone try to understand and improve your English language wherever you are to be the best one, inshallah. Thank you very much, wherever you are. Also, subscribe our YouTube channel, Himilo12, if you see our videos. Thank you.